بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وقال waxa uu yidhi Nebiyullaahi Nuux: irkabuu kora, fiihaa doonta dhexdeeda, bismillaahi Ilaahay magiciisa ayaa majareehaa safiinada amba doonta socodsiinteedu ahaatay, wa mursaahaa qotomiteedu ahaatay. Inna Rabbii Rabbigay lakafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun naxariis badan. Wahiya doontii tajrii way qulqule, way soconaysaa, bihim khalqigiyay la soconaysaa, fii mawjin mawjado dhexdooda, mawjadahaasoo kaljibaali buurihii oo kale ah. Wanaadaa Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux ayaa u dhawaaqoo u naadiyey, ibnahu inankiisii oo u naadiyey. Wa kaana wuxuu ahaaday inanku fii macsilin meel fog ayuu ahaaday. Nebi Nuux waxa uu yidhi: yaa bunaya wiilkaygiiow, irkab kor macanaa annaga la jirankayna, walaa takun ha ahaanin macalkaafiriina gaalada la jirkooda. Qaala wiilkii waxa uu yidhi: sa'aawii waxaan u dunmi doonaa ilaa jabalin jabal buur, jabalkaasoo yacsimunii iga ilaalinaya min almaa'i biyihii xaggooda. Qaala Nebi Nuux waxa uu yidhi: laa caasima mid ilaaliya ma jiro alyowma maanta min amrillaahi Ilaahay arrinkiisa, ilaa man cid maahina raximahu ou u naxariistay, amba ilaa man maahine raxima naxariistay. Waxaala waxaa teeday baynahumaa labadoodii dhexdooda almawju mawjadihii, fa kaana wiilkii wuxuu ahaaday min almuqraqiina kuwa la maasheeyey mid ka mid ah. Waxaan soo gaarnay aayadda 41aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Suuratu Huud markii aan ka hadlaynay mawaadicdeeda iyo maqaasideeda, waxa aan sheegnay in qisas fara badan oo ambiyadii hore ah uu ku jiro. Qisada ugu horreysa waxa ay tahan dhahnaanba ay aheeday qisatu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qisadaasaana weli ku jirnaa. Waxaa noo dambaysay iyadoo Nebiyullaahi Nuux la amray inuu doon sameeyo oo doonti uu sameeyey, dibadeedna la amray in khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan nuuc kastaba lamaano ka mida uu doonta saaro. Kadib markii doonti la raacay oo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro adduunyada dul joogoo dhan, nuuc weliba lamaano laga soo qaada lab iyo dhidig. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu yidhi: irkabuu fiiha, doontii fuula oo kora. Bismi illaahi majriiha wa mursaahaa, doonta socodsiinteeda ama doonta socodkeedu iyo xirashadeedu waa bismillaahi raxmaani raxiimi. Marka ay socohaysana waa bismillaahi, marka ay xiranaysane waa bismillaahi. Inna Rabbii lagafuuru raxiim, Rabbigay waa alla dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Wa hiya tajrii bihim fii mawjin. Hadalka marka doonta raaca la yidhi waxaa meesha ka maqan oo ku xadfan doonti waa raaceen. Markay amarkii ay qaateen oo doontii ay raaceen kadib, wa hiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaali, doontiyaa la soconaysa biyihii maaragtay ii sheeg dhulka laga buuxiyey ku dul soconaysaa, hirar dhexdooday ku soconaysaa sida buurahoo kale ah.
Hirarku sida maaragtay ay u xoog badan yihiin, ay u waaweyn yihiin, waa buurahoo kale. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaama wuxuu arkay wiilkiisii inuusan doonta saarayn oo bannaanka uu joogo. Kadibna wuxuu u dhawaaqay wiilkiisii asigoo wiilkai asagoo ay kala fog yihiin. Wa kaana fii maczil. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabi Nuux wiilkiisa, yaa bunaya yarkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiow, doonta soo raac oo nala soo kor, gaalada la jirankooda ha noqonin. Wiilkii muxuu ku jawaabay? Waxa uu yidhi, sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxay u badan tahay in Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wiilkiisa gaalnimadiisa uusan ogeyn, sababtoo hadduu ogyahay uma yeereen. Wiilkii waxa uu yidhi, sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Aabba wuxuu yidhi, maaragtay, dhib ma laha, buur ayaan kori doonaa hoon fuuli doonaa, biyahaan maaragtay iga ilaalinaysa. Nin war haya ma aha. Waxa uu moodaa in maaragtay biyahaanu biyo caadiya ay yihiin. Aabbihiiyaa wuxuu ku yidhi, laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxima. Maanta cid Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aan ahayn oo wax ilaali karto, wax badbaadi karta ma jirto. Laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxima. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uunbaa wax badbaadi kara. Tafsiir kalaa jira oo laa caasima, caasima ismu mafcuul laga micnaynayo, mid maanta la badbaadinayo ma jiriyo oo Ilaahay arrinkiisa iyo ciqaabkiisa laga badbaadinayo, ilaa man raximahu, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistay maahine. Alla wuxuu yidhi, waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo wiilkiisa dhexdooda waxaa teeday oo kala qariyey hirarkii, wiilkiina waxa uu ka mid noqday kuwa la qarqiyo la maasheeyey. Wa qiila yaa ardu blacii maa'aki wa yaa samaa. Wa qiila waxaa la yidhi, yaa ardu dhulay, iblacii liq, maa'aki biyahaagii dhunji oo liq, wa yaa samaa'u sameey, aqlicii jooji. Waqiida almaa'u biyihii waa la guriyey. Wa qudiya alamru arrinkiina waa la xugmiyo, waa la dhammaystiray. Wastawat waa ekaatay doontii cala aljuudiyi buurta Juudi loo yaqaan dusheeda. Wa qiila waxaa la yidhi, bucdan fogaasho can raxmatillaah lilqowmi ha u sugnaato adaalimiina daalimiinta ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii maaragtay ii sheeg markii la ciqaabay oo la qarqiyey qolyihii Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa ahaa, kadib waxaa dhacday marka arrintii la dhammaystiray, samada iyo dhulka amar la siiyey. Maxaa yeelay waa khalqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tasarrufo. Dhulka amaraa la siiyo, waxaa la yidhi biyahaagii liq, biyihii aad soo saartay, ilaan biyuhu kori hoosey ka yimideen. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'i munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Marka waxaa la yidhi horta dhulow biyahaagii horta liq. Samadana waxaa la yidhi aqlicii, joojiyaa la yidhi maarata biyaha aad waddo. Kadibna maxaa la sameeyey? Biyihiyaa la guriyey. Biyaha waa taqaanaan marka iyo meel galaan ay guraan. Alla wuxuu yidhi waqudiya alamru, arrinkii waa la xugmiyo, waa la dhammaystiray. Doontina waxay ku xiratay buurta loo yaqaana Juudi. Waa buur dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kamida ku taal, meel kamida ku taalla, ardul Ciraaqay ku taal waa la yidhaah. Wastawad cala aljuudiyi. Waxaa kaloo la sheegaa doontaasu inay in badan ay meesha saareeday oo ummado dambe xataa ay arkeen. Wa qiila bucdan lilqowmi adaalimiin. Markaasaa waxaa la yidhi qolyaha daalimiinta ah waxaa lagu yidhi naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka fogeeyo. Wanaadaa Nuuxu rabbahu, wanaadaa Nuuxu nabiyullaahi Nuux waxa uu baryey rabbahu rabbigiisuu baryey.
Faqaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inna bnii wiilkaygu min ahlii ahalkayguu ka mid yahay, wa inna wacdaka yaboohaaguna alxaqu waa xaq, wa anta adugu allow axkamulxaakimiina inta wax xukmisa allaha ugu xukumka wanaagsanaa tahay oo ugu cadaaladda badan. Qaala alla wuxuu yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, innahu wiilkii laysa ma ahaanin min ahlika ahalkaaga mid ka mid ah. Innahu maxaa yeelay wiilkii camalun camal waaye, camalkaasoo hayru saalixin mid wanaagsan hayrkiisa. Ee falaa tas'alnii ha i weydiinin maa walax laysa laka ousan kuugu sugnaanin bihi maagi cilmun cilmi ousan kuugu sugnaanin. Innii anugu aciduka waxaan kaa waaninayaa an takuuna min an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid a. Qaala nabiyullaahi Nuux waxa uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anugu acuudu waan megangelayaa bika adigan ku megangelayaa an as'alaka min an as'alaka inaan ku weydiiyo xaggeeda ayaan kaa megangelayaa maa walax aan ku weydiiyo laysa lii aysan iigu sugnaanin bihi maagi cilmun uusan iigu sugnaanin. Wa ilaa takfir lii allow haddii aadan ii dhaafin, wa tarxamnii allow haddii aadan ii naxariisan, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam alla subxaanahu wa tacaala ayuu baryey. Wuxuu yidhi: allow wiilkaygu ehelkayga uu ka mid yahay, ballantaada iyo yabohaaguna waa xaq. Maxaa yeelay hore ayaa loogu sheegay in inta rumaysay la badbaadinayo oo dadkiisa la badbaadinayo. Wa anna wacdaka alxaqu wa inna wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Allow waxa aad tahay inta wax xukmisa allaha ugu cadaaladda badan. Nabiyullaahi Nuux su-aasha uu alla weydiinayo ma aha madax adayga, waa istifsaar inuu ogaado sababta wiilkiisa maaragtay loo qarqiyey. Alla markaas wuxuu ku yidhi: yaa Nuuxu innahu laysa min ahlika. Nuuxow, wiilkaas waa dhashay laakiin kugu caqiido iyo iimaan ma aha. Laysa min ahlika, ahalkaaga ka mid ma aha. Dadka haddii ay isla dhasheen ambay isdhaleen, hadday caqiido iyo iimaan ay kala geeyaan waxba isu maaha. Qolihii reer Quraysh waa kuwii markii gaalo ay dadkii ay ku hareen gaalnimadii, qaarna ay muslimiin la isdilayay. Sababtoo alwalaa'u walbaraa waa dadka maaragtay muslimiinta ah ayaa iyaga walaalo ahy wax ka dhexeeyaan. Innahu laysa min ahlik, waxaa la yidhi ahalkaaga ka mid ma aha. Sababta ayaa la sheegay. Alla wuxuu yidhi: innahu camalun hayru saalixin, waa camal aan wanaagsanayn. Wiilkiia waxaa laga dhigay camal, micnaha innahu duu camalin hayru saalixin, waxa uu sameeyey uu saaxiib u yahay camal aan wanaagsanayn. Waxaa lagu yidhi nebi Nuuxow, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, wax aadan cilmi iyo ogaal aadan u lahayn ha i weydiinin. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa inaad ka mid noqoto kuwa jaahiliinta ah. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu yidhi: yaa rabbi, rabbi innii acuudu bika, allo waa ku magangelayaa, waxaan kaa magangelayaa inaan ku weydiiyo wax aanan cilmi aanan u lahayn. Wuxuu yidhi: wailaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriin, haddii aadan ii dhaafin. Wailaa takfir lii waa in iyo laa la isku shido waaye, wa in laa takfir lii ay aheedo waa la isku shiday, waa tii shardiyada aheedee. Haddii allow aadnan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisan, waxaan ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Qiila yaa Nuuxu hbid bisalaamin, qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, ihbid hoobo, bisalaamin nabadgelyo qabideeda xaalaad ku dheehan tahay, oo minaa annaga xaggayna ka ahaatay, iyo wa barakaatin barakayaalo, barakayaalkaasoo calayka dushaada ahaaday, wa calaa umamin ummado dushooda ahaaday, oo minman cid ka mida macaka la jirankaaga ahaaday. Wa umamun ummado sanumaticuhum waan u raaxayn doonaa, humma kadib yamasuhum waxaa taaban doona Minaa annaga xaggayna cadaabun ayaa taaban doona aliimun xanuuniya. Markii arrinta la dhammaystiray oo qolihii gaalada daadka la raaciyey oo samadii amar la siiyey oo biyihii ay joojisay oo dhulkiina asna amar la siiyey oo biyihii uu liqay oo intii soo hartana dhulka maaragta la liqsiiyey, ayaa waxaa lagu yidhi ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk. Waxaa la yidhi soo hoobo oo ka soo deg meesha adigoo weliba bisalaamin mina wa barakaatin ku dheehan, nabadgelyo iyo barakaad xagga Alla ka ahaaday, calayka iyo wa calaa umamin mima macaka, ummadaha kula jira oo la jirankaaga ahaadane iyagana dushooda waxaa ahaatay waaye salaam iyo barakaat. Wa umamun sanumaticuhum, ummado kale ummado ayaan u raaxayn doonnaa. Waa ummado aan hadda joogin oo dib ka dhalan doono. Waa loo raaxayn doonaa nicamtii iyo barwaaqadii iyo dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lay helayaan. Jaanis iyo fursadaa la siinayaa. Kadib maxaa dhacaya? Dadku labay noqonayaan, kuwane nebiga la soo saaray raacayaan, mu'miniin ay noqonayaan, kuwane waa gaaloobayaan oo waa diidayaan dacwada iyo diinta. Kadib marka summa yamasuhum minaa cadaabun aliim. Marka loo raaxeeyo oo jaanis iyo fursad la siiyo oo ay maaragtay xaqa ay diidaan oo baatilka ay raacaan, kadib waxaa taaban doona annaga xaggayna cadaab weliga aad u xanuuniya. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiihaa ilayka. Tilka taas min anbaa'i alghaybi, tilka taas la soo sheegay qisadaasu min anbaa'i alghaybi, ghaybkii waxyaabihii qarsoonay akhbaartoodii waaye. Nuuxii waan waxyoonaynaa haa qisooyinkii amba qisadii, ilayka adiga ayaan kuu waxyoonaynaa. Maa kunta ma aadan ahayn nebi Nuuxow taclamu, maa kunta ma aadan ahayn nebi Muxamedow taclamu inaad og tahay, taclamuhaa inaad og tahay qisadaas iyo dhacdadaas, anta adiga iyo walaa qowmuka tolkaagu, min qabli haada ay min qabli haada alqur'aan, qur'aankan oo kana ka hor. Fasbir sabar, ina alcaaqibata ciribtasan lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa ay u sugnaatay. Kadib markii laga soo hadlay qisadii Nabiyullaahi Nuux, weliba si xoogaa faahfaahsan looga hadlay, ayaa Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi yaa lala hadlayaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay qisadaas waxa ay ka mid tahay waxyaabaha khaybiyaadka ohoo idinka qarsoon ayay ka mid tahay akhbaartoodii. Adiga ayaan kuu waxyoonaynaa, adiga iyo tolkaagu dhacdadan ma aydaan ogeynina hadda ka hor. Qur'aankan intauna soo degin ka hor ma aydaan ogeynina. Anta walaa qawmuka min qabli haada ay min qabli haada alqur'aan. Waxaa lagu yidhi Nebi Muxamedow fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga loo dejinayaa. Xigmada loo soo aroorinayo xikam fara badanaa ku jirta qisooyinka waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam tasliye ay u noqoto oo qalbiga ay u dejiso. Qisada markaad u fiirsato qisooyinka qur-aanka ku jira isku meelay ku socdaan. Ummadaa la abuurayaa, nebiyaa loo soo saarayaa, dacwaduu ugu yeerayaa, dadka in yaraa raacaysa, in badanaa diidaysa, kuwii diidaa la halaagayaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay sidaasoo kale ayaa tahay adigune nebiyaa tahay la soo diray, ummadaa laguu soo diray, ciddii ku diidana meel xun ay ku dambaynaysaa. Marka adigu dulqaado oo sabar, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Guusha iyo gabagabada ugu dambaysa adigaa iskale iyo intii Alla ka baqda. Wa ilaa caadin akhaahum huuda. Wa arsalnaa waa dirnay ilaa caadin reer Caad, akhaahum walaalkoodaan u dirnay Huudan, nebi Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi nebi Huud, yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum xaal uusan idiin sugnaanin min ilaahin ay ilaahun ilaah uusan idiin sugnaanin hayruhu asiga aan ahayn. In antum maa antum ma tihidiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya maahine.
Yaa qowmi tolkaygiyow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda dusheeda ajran ajir idin weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, ajrikaygu ma ahaanin ilaa cala aladii macbuudkii dushiisa maahine fataranii i abuuray. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahaynina oodan wax garahaynina? Wayaa qowmi tolkaygiyow, istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, summa kadib tuubuu towbadkeena ilayhi asaga xaggiisa. Yursil alla diree asamaa'a samadii calaykum dushiinna diree midraaran xaal ay tahay mid dararaysa. Wayasidkum alla idiin siyaadiyey quwatan awood ilaa quwatikum awooddiinni horo. Walaa tatawallow ha jeesanina mujrimiina xaalaad tihiin kuwa mujrimiina. Qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qoomkiisii marka la soo dhameeyey, halkan waxaa laga bilaabayaa qisatu Nabiyullaahi Huud calayhi salaam maca qowmihi Caad. Caad laba qolay ahaayeen, caadi hore iyo caadi dambo. Caadi hore waaye, sababtoo caadda labaad oo Caadu thaani loo yaqaan waa qowmu Thamuud, nabigooduna waa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, laakiin waa isku dad, labaduba waxaa la sheegaa inay Carab ahaayeen. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, waxa aan u dirnay heer Caad walaalkood Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Waa walaalkood fi nasabi, waa ka dhashay, iyagoo ka dhashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi icbudullaah, war tolkaygiiow Ilaahay caabuda. Maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah aan asaga ahayn ma lihidiin, asaga keligiisaa ilaaha. In antum ilaa muftaruun, been abuurad maahine wax kale ma tihidiin. Macnaha howlahan iyo waxaana aad waddaan waa iska been abuurad. Waxa uu ku yidhi: yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajraa, war tolkaygiyow, dacwada iyo diinta aan idiin sheegayo wax ajriya ujuuraa idinkagama rabo, waa farii. In ajriya ilaa cala aladii fataranii, anugu waxaan ajir ka rabaa Allaha aniga i abuuray uunbaan waxaan ka doonayaa thawaab iyo ajir, idinka waxba idinkama rabo. Afalaa tacqiluun, war dad waxgaraha ma tihidiin miya? War xaqa iyo baatilka kalama saari kartaan miya? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, waxa uu yidhi tolkaygiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiista, kadibna asagaa u towbad keena. Kadib maxaa dhacaya? Yursil isamaa'a calaykum idraara, samada ayuu Alla subxaanahu wa tacaala amar siinayaa, how dirayaa, iyadoo weliba godlasho badan oo dararaysa. Midraar waxaa ku jira mubaalaqo. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddana waa lidiin siyaadinayaa, awooddiina waa tarmaysaan, dadaad yeelanaysaan, xoolaa laydin siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aad waddadiisa ku socotaan ziyaado unbaad ku jiraysaan. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waxa uu ku yidhi tolkaygiyow, walaa tatawallow mujrimiin, war ha jeesanina oo xaqa ha ka jeesanina idinkoo weliba mujrimiina. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxa ay dhaheen yaa Huudu Huudow, maa ji'tanaa noolama imaanin bibayinatin xujo cad, wamaa naxnu annaguna ma nihin bitaarikii aalihatina ilaahyadayna kuwa ka tegaya, can qowlika hadalkaaga dartiis uga tegaya, wamaa naxnu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynaya. In naquulu maa naquulu ku dhihi mayno ilaa ctaraaka bacdu aalihatina, ilaahyadayna qaar ka mida ha ku dardaraano, ha kugu dhuftaano bisuu'in xumaan, wax kale kuma dhehayna waaye. Qaala wuxuu yidhi innii anugu ushhidu llaaha, alla ayaan markhaati gelinayaa, washhaduu markhaati ka noqda, annii anugu barii'un beri inaan ahay mimaa kii tushrikuuna aad alla la wadaajinaysaan min duunihi asaga ka soko. Fakiiduunii ishirqooloo idhakra jamiican xaalaad tihiin kuwa dhan, humma kadib laa tundiruunii ha isugina, wakhti ha isiinina. Innii anugu tawakaltu waan tala saartay calallaahi alla dushiisa, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbikum Rabbigiin ah.
Maa min daabbatin, dhulka dushiisa wax ku tukuba ma jiro, khalqi ma jiro, ilaa uu jiro huwa alle aakhidun kii haaya waaye binaasiyatihaa fooddeeda. Inna Rabbii Rabbigay calaa siraadin wadda dusheedou ahaaday mustaqiimin toosan. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam tolkiisa marka uu la hadlay oo Ilaahay keligiis caabuda uu yidhi, maxay ku jawaabeen? Jawaabtoodii waa tanaa. Waxa ay dhaheen: Yaahuudu maa ji'tanaa bibayina. Horta marka hore Huudow, wax cad noolama imaanin xaqa. Haddii aad indhihii isku qabato qoraxda owda aad tiraahdo qorax maad arkee, ciddii aan hanuuni rabin iyaduna waa sidaas. Waxay yidhaheen horta waxaa noola timid xaq maaha. Micnaha waxay dhaheen wax cad oo xujo cada noolama imaanin. Wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlika, annaguna ma nihin kuwa uga tegaya ilaahyadooda hadalkaaga dartiis. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, waxay dhaheen adigana ku rumayn mayno. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, waxay dhaheen kugu dhihi mayno hal arrin, hal hadalaan kugu leenahay. Waxaan kugu leenahay oo keliya ilaahyadayna qaar ka mid aha ku dardaray, amba ilaahyadayna qaar ka mid ah ha ku dardaraano bisuu'in, weliba xumaan. Oo waxay ka wadaan ilaahyadii aad dhahaysayaan la caabudin ayaa maaragtay ku soo weeraray oo maaragtay jinaa ku soo weeraray ka wadaan, asaad waalata amba wareertay. Ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, yow ku dardarinay hortiisa ka wareegoo kale waaye. Markaasuu wuxuu yidhi: innii ushidu llaaha, wuxuu yidhi Ilaahan horta markhaati gashanayaa, washhaduu annii barii'u mimaa tushrikuun, idinkuna markhaati ka noqda waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la wadaajinaysaan min duunihi inaan beri ka ahaa. Fakiiduunii jamiican humma laa tundiruun. Wuxuu yidhi Ilaaha ku dardaray iyo maaragtay ii sheeg waa lagu maray iska daaye, kulligiin iyiisu timaadiin aniga ishirqoolo idhakra, ilaahyadiinna iyo idinka iyo cid kasta isu keena. Fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Kadibna wuxuu yidhi wax jaanis haysiina, ha ii naxariisanina, waqtina haysiinina. Maxaa yeele wuxuu yidhi: innii tawakkaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, cid aan ka fadhiyo cid aan ka baqaya ma lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan talada u dhiibtoon talada saartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, dhulka dushiisa wax tukubaaya ma jiraan ilaa ay jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hafoodooda haaya. Oo waxaa laga wadaa Ilaaha ku tasarufa oo khalqay oo irsaaqa oo abuuray oo sawraba ka yeelaa laga wadaa. Ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Halkan haddii laga qabto khalqiga ee la hogaamiyo oo la jiido waa hogaansamaya, soo ma? Marka saasaa looga cabiray aakhidun binaasiyatiha. Khalqiga dhan Ilaaha ku tasarufaa laga wadaa. Idinkuna ilaahyo aad samaysateena ku dardaraad leediin aniga. Ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxa uu yidhi Rabbigay waxa uu ahaaday calaa siraatin, ay calaa xaqin ayuu ahaada waay. Alla subxaanahu wa tacaala xaq ayuu ku sugan yahay, mustaqiimin. Fain tawallow faqad ablagtukum. Fain tawallow, haddii aad jeesataan oo aad iska diidaan dacwada iyo diinta aan idiin sheegayo, faqad ablagtukum, waan idin gaarsiiyey, maakii waan idin gaarsiiyey, ursiltu la ila soo diray, bihi maagii, ilaykum idinka maaragtay layla soo kiin diray, ilaykum idinka xaggiinna. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay wuxuu ka Khaliif yeelayaa qowman qolo oo hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu, alle ma ku dhibaysaan, shay-an waxba. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin shay kasta xafiidun alla ilaaliya waay. Walamaa jaa'a, markii uu yimiday, amrunaa amarkayni marka uu yimiday, najaynaa waan badbaadinay Huuda, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, Waaladiina kuwiina waa badbaadinay aamanuu rumeeyeen macahu la jirankiisa biraxmatin naxariis darteed ayaan ku badbaadinay oo minaa annaga xaggayna ka ahaatay. Wanajaynaahum waan badbaadinay min cadaabin aan ka badbaadinay cadaabkaasoo khaliidin adag. Wa tilka taas la soo sheegay caadun reer caad waaye. Jaxaduu waa diideen biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkoodii ayay diideen. Wacasow waa caasiyeen rusulahu alla rusushiisii. Watabacuu waa raaceen amra kulla jabbaarin, ku qasbid badan kulligiisa arrinkiisa ayay raaceen, caniidin weliba madax adag. Wa utbicuu waa la raacsiiyey qolyahaas fii haadihi tan addunyaa dhow, adduunyada dhexdeeda lacnatanaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamane lacnadaa la raacsiiyey iyo care Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyey, inna caadan reer caad kafaruu waa kufriyeen, rabbahum rabbigooday ku kufriyeen. Alaa hooyey, bucdan fogaasho iyo halaag licaadin reer caad ha u sugnaato qowmi huudin Huud qoomkiisii ah. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya wixii dhex maray Nebiyullaahi Huud calayhi salaam iyo tolkiisii reer caad ahaa, alla wuxuu yidhi fain tawallow, waxa uu ku yidhi Nebi Huud, fain tawallow haddii aad jeesataan oo dacwada iyo diinta aad iska diidaan, faqad ablagtukum maa ursiltu bihi ilaykum, wixii risaalo ahaayo aniga layla soo saaray oo laydinkugu soo kiin dhiibay waan idin gaarsiiyey. Allaahuma hal ballaqtu. Wayastakhlifu rabbii qowman hayrakum, Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu khaliif yeelayaa oo maaragtay beddelkiina khaliif laga dhigayaa oo dhulka dhaxlaya qole idinka aan ahayn. Ilan idinka waa laydin baabi'inayaa, dacwadu waa iska diideen sooma. Wayastakhlifu rabbii qowman hayrakum walaa taduruunahu shay'a, Allah subxaanahu wa tacaalaana waxba uma dhimi kartaan. Kulligiin haddaa isu tagtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma dhimi kartaan. Inna rabbii calaa kulli shayin xafiid, Rabbigay waa Rabbiga wax kaste ilaaliya oo ka warqabo og, asigaa la socdoo xisaabinaya oo og. Walamaa jaa amrunaa najaynaa huuda, markii arrinkayni uu yimiday, cadaabtii iyo ciqaabtii marka ay timiday, dabayshii marka la keenay ciqaabta aheeday, waxa aan badbaadinay Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Waxaan kaloon badbaadinay waaladiina aamanuu macahu, Nebiyullaahi Huud calayhi salaam kuwii la jirankiisa rumeeyey iyagana waa badbaadinay. Sababtu maxay aheeday? Biraxmatin mina, waa naxariis xaggayna ka ahaatay darteedaan ku badbaadinay. Ilaahay naxariistiisay ku badbaadeen, camalkoodii kuma badbaadin, camalkoodu sababow noqday. Alla wuxuu yidhi wanajaynaahum min cadaabin ghaliid, waxaan ka badbaadinay cadaab aad u adag oo daran. Alla wuxuu yidhi markii qisadoodii laga soo hadlay, wa tilka caadun, taas la soo sheegay waa caad, waa reer caad. Jaxaduu biaayaati rabbihim, waxa ay iska diideen aayaadkii rabbigooday diideen. Wa casaw rusulah, waxa ay caasiyeen Ilaahay rusushiisa ayay caasiyeen. Waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid, mid kaste oo jabbaara oo caniida arrinkiisay raaceen. Alla wuxuu yidhi wa utbicuu fii haadihi dunyaa lacna, waxaa la raacsiiyey adduunyada dhexdeeda lacnad. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamane lacnad iyo care Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la raacsiiyey. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, hooyey reer caad rabbigood ayay ku kufriyeen. Alaa bucdan licaadin qowmi Huud, fogaasho iyo halaag ha u sugnaato reer caad oo ahaayeen Huud qoomkiisii. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.